Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Salaan qaali aan idiin soo diraya. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, dembiga waalidkiina ha dhaafo, khayr iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Waxaan ku leeyahay nebiga calayhi afdal asalaatu wassalaam, salliga nebiga aad iyo aad iyo aad iyo aad u badiyo. Waan idiin soo duceynaynaa, waan idin soo salaaminaa meel kasta adduunka aad joogtaan. Waxaan doonayey inaan iskala hadlo maanta sheeko ku dhacday oday. Odaygaas wiilkiisaa sheekada ka sheekeynaya. Wuxuu idhahday, walaashay baa wiil soo doonay. Wiilka soo doonay waa wiil yar oo keligiis hooyadiis ay dhashay. Hooyadiisna waa gabadh weli yar oo dee baar maxaan jiraaday weli la guursan karo, dee waqtigii guurka taagan oo dhalinyaro ah, yacni kasoo qaadanayo wax dhali karto, still dhalinyara ka muuqata, dhalinyaranima ka muuqatana. Wiilkeeduna waa wiil weyn oo dee 20 jira, dhowr iyo 20 jira, oo doonaya waqtigaa inuu guursado. Almuhim, islaan odaygana wuxuu ka soo doonay inantiisa keliya. Hal inan buu odaygaasi haystay, wax kale wiilal bay ahaayeen, xaasna uu lahaa. Almuhim, waa inankuna waa inan aad u fiican, akhlaaq leh, diin leh. Odayguna muu doonayn oo inankaasi inuu dhaafo. Marka inantiisuna jaamacad bay dhiganaysay, inan yarna way ahayd, sanadkii ugu horreeyay jaamacadda ahayd. Wuxuu ku uhi, aab iska guurso, aabba waa nin fiican, aabban uu saasaan warka taladeedu waa saas. Almuhim, sheekada inaad ku dheeraynana, wuu dhacay guurkii inankii iyo inantii. May intaan isguursan sharad buu wiilku dhigtay. Wuxuu idhahday, aniga hooyaday keligay bay dhashay, villaan wada degannahay. Gabadhan doonaya inaan guursado waa inay aqbasho inay hooyaday iyo aniga nala degto villadaas. Ma doonaya inaan hooyaday ka tago, hooyaday ma doonaya keligeed inay noolaato. Odayguna inantiisa markuu la hadlay uu kala dardaarmay. Wuxuu ku yidhahdaa, aabba waan garanayaa inay yaro dhalinyaro tahay, waxaad doonaysaa adiga ninkaagu inaa iska baashaashaan oo iska joogtaan oo keligiin gurigaa deganaataan sida hablaha kale ee kheyrkaaga, laakiin wiilkan waa wiil aad u fiican, aabba yaanu ku dhaafin oo saasaan kugula talin lahaa. Islaantan waa iskala qabsanaysaa nolosheeda, waa iska caadi, keligiisunba dhashay, isaguna meel ma uga tegi karo hooyadiis. Way aqbashay inantii, abeedna wuu aqbalay, guurku wuu dhacay. Inantii dhowrkii bilood ugu horreeyey degneed guriga caadi bay ahayd. Islaantu waa mucalimad, waa maamulo iskuul u sarreysa. Almuhim, islaantuna amarkeedaa fara badan: waxaa ha samaynin, waxaa ha qabanin, waqtigaa seexo, cuntada ha cunin, cunteero caafimaad leh cun, tababarkaa samee, maya meeshaa ma tegino, meeshaa kale aan teginaa. Inankii iyo inantii naftii u keentay. Iyadaa siday iskuulkana u maamusho ardayda bay doonaysa gurigana inay u maamusho ninkeena agtiisa. Inantii iska aamustay, iska aamustay, iska aamustay, iska aamustay, jiq bay noqotay. Dhowr bilood markuu guurkii kasoo wareegay, laanno inantu ballan bay ka timaaday dhakhtarkeeda, ninkeeda hooy, inanka hooyadiisna way la socotay. Mar keliyan bay islaantii ku tiraahday, ilaa waa inaan aan tagnaa meeshaas. Inantuna iyada ninkeedu markasta ballamaha ay tagaan waxay jecleed koofee oo ninkeedu garanaya inay jeceshahay. Marka meeshii bay doonaysaa inay soo marto. Islaantii bay ku tiraahday, hooyo, meeshaasaan doonaya aniga ninkeyga aan tagno, meeshaasaan jecelnay, waxaas baan wuxuun baan kasoo qaadana, kadib waa israacayna. Islaantii waxay ku tiraahday maya. Waxay ku adkaysatay ilaa wa ilaa meeshaan anigu doonaya tegisaan, iska ilaawa, meeshaan ma tegisaan. Naftay u keentay. Sheekada inaad ku dheeraynana, dee islaantii dee maamulo caadi ay noqotay. Gurigii ninkii naagtiisii bay maamulaysaa, naftii bay u keentay inankii iyo xaaskiisii. Inantii waxay xamili kari weyday. Maalin maalmaha ka mid ninkeeda la fadhiistay, waxay ku taray, maqal, anuu hooyada mala degayo, guri kale aniga deji, guri kale aniga deji, haddaa Ilaahaga taqaana. Wuxuu ku idhaahday, hooyaday xaggee baan uga tagaa, waa keligeed, horena sharadkaas ugu jiray, maxaa ku filsanaa baark maxaa odhan jiraaday inaan guri aan keligeen aan degno, maxaa doonaysaa inaa baark maxaa odhan jiraaday qarash dheeraada noo gelisid? Maya, adu waa aragtaa hooyadaasay tahay, waan ixtiraamaya hooyada, waan garanaya inay hooyadaa tahay, laakiin saa ma ku wada noolaan karno. Guriga aabaheed bay tagtay iyo hooyadeed. Aabaheed hooyadeed bay la tashatay, waxay ku tiraahday, maqal, hooyadiis saasay saasay samaysaa, saasay saasay samaysaa, aniguna sidaa inka dheeraada mala noolaan karo. Aabbow, ka ninkan waan u sheegay, waxaan ku idhahday ama guri keligay ideji ama baarka maxaan jiraa ifur. Almuhim, sheekada inaad ku dheeraynana, wiilkiina wuxuu idhahday maya, ma ku furayo. Odaygii baa wiilka u yeedhay, wuu la hadlay, wuxuu ku uhi, akhi maqal, waan garanaya sharadkaas inaa hore noo keentay, waan garanaya inaad doonaysa hooyada inaad la degtid, laakiin arrintan doonaya inaan kaala hadlo waxay tahay inantan iyo hooyadaa isku meel ma degi karaan adeer. Hooyadana waa aragta say tahay, waan ixtiraamaya shaqadeeda, waan ixtiraamaya inay maamulo tahay, laakiin de nin iyo naagtiisii baa tihiin, waxaad doonaysaan xorriyad inaad ku noolaataan, ma doonaysaan inaad cidinayda maamusho sida carruurta yaryar. Wuxuu.
Wuxuu ku adeer, waan garanaya, laakiin anu sharadkaas intaanan inantaada guursan baan hore kugu sheegay. Inantaadana waan doonaya, ma doonaya xaaskaygana inaan furo. Arrintanna waa arrin ay iskala noolaan karto, iskala qabsan karto. Inantii ku adkaysta, waxay tiri, maya, ma oran karo, ma la qabsan karo. Almuhim, odaygii baa isla fakeray, isla fakeray, isla fakeray. Wuxuu idhahday, gabadhani waa maamulo iskuul, waa gabadh dhalinyaraha, waqtiga guurka weli way taagantay, waa la guursan karaa. Anigu gabadhaan iska guursado, aan iska mashquuliyo si inantayda iyo inantayda iyo inankeeda ay uga mashquusho, aniguna aan baalka maxaan jiraaday iyada aan mashquuliyo. Inantiisii buu la hadlay. Inantii markuu la hadlay, inantii waxay ku tiraahday, aabbo, ma hubtaa? Wuxuu ku aabbo, waan hubaa. Markaasuu tiraahday, aabbo, waan la hadlaya. Islaantii baa u tagtay, waxay ku tirahay, maqal, aabbahay baa kaa helay hooyo, wuxuu doonaya inuu ku guursado, wuxuu doonaya inuu kusoo doono. Wuxuu idhahday, islaan fiican, gabadh fiican weeye, akhlaaq leh, diin leh, oo baalka maxaa, maasha Allah, oo baalkii u qalmataa inay hooyo xaas noqoto. Waxaan doonaya inaan guursado ee igala hadal. Marka hadiidin aabbahay, niyadana ha ka jabin, qalbiga ha ka jabin. Islaanta waxay tahay, maya, anigu ma doonayo inaan guursado, laakiin inanka odayga waxaa odhan jira Abu Sultaan, laakiin Abu Sultaan ma doonayo inaan ku celiyo, aan ku idhahdo maya, ma ku doonayo, ee waan aqbalay. Iyadana ninkeeda hore u dhintay, wiilkaa keliya ma dhashay oo guursatay. Almuhim, odaygii islaantii u guursaday. Islaantii markuu u guursaday saas, iyada inankeedii la hadashay, ku tirahday, hooyay maqal, adigii xaaskaagu guri kala qaata oo guri kala dega, waayo anigu de waa hooyo, waa aragtaa, waan guursaday, inanta aabaheed baan i guursaday, oo anigii ninkayga doonaya wada noolaano, de waqtigayga qaadano, adigii xaaskaagu iska baxo, meel kala dega. Wuu farxay wiilkii, wuu tegey isagii xaaskiisii, guri kale tageen, meel kale kareysteen, waa iska baashaaleen, buuq iyo qaylada islaanta way ka dhamaadeen. Islaantii haddaba waxay wiilkiisa, wiilkeeda iyo gabadhii ay ku samayn jirtay bay bilowday in odaygii ku samayso. Imaqal, baark maxaan odhan jiraaday, cuntadaa cun, waxa ha cunin, saa ha sameynin, waqtigaas soo kac, waqtigaas seexo, maxaa guriga uga raagaysaa ilaa 9-ka habeennimo? Fadlan gurigaa ka soo raagin ilaa 9-ka habeennimo. Wuxuu ku leeyahay, maqal, hey, joog, aniga hayla imanin arrimahan waa igu odhan baar maxaan jiraa, waqtigaas seexay, waqtigaas soo kac, may maamulisid, aniga ikhtiyaar baan leeyahay, xor baan, waqtigan seexanaya, waqtigan soo kacayaba, afaarahayga gelina, iska kaydaa. Waxay ku tiri, maya, saas ma anficayso, ila wa ila baarka maxaan jirahday inaan caafimaadkaaga ilaalisid. Sidaas dhinacaasi ka soo gashay. Ninkii uu ka diiday. Taana shay waxyaalo fara badan buu ka cabanaya. Wuxuu lahaa, gabadhan anu maanu baran xaaskayga oo hor socota, gabadhan suuqaan teginaa, maamulihii dee maamulay doonaysaa in anigana iga dhigto ay maamusho. Suuqa markaan tagno, gabadhu ina ninkeeda ka dambeyso, iyadii baa horboodisaba, iyadii baa hor socotaba, anigii baa ka dambeeya. Waxaan ku leeyahay, naa xishood, naa kaale dabada istaag, naa adigu kaale ila soco ama dabadayda soco. Maya, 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 waan degdegsanaya, meeshaasaan u socday, kaale soo daba soco bay ku leedahay. Wuxuu leeyahay, meel baan teginaa, hodheel baan doonanaa wax ka cunno, bakaarhkeedii badaaqadeedii ba la soo boodisay, iyadaa bixinaysaa. Naa xishood, naa anigaa ninkaagiya, anigu aan bixiyo. Way ka diidaysaa. War xaaji xabiib, waa caadi, anigii adigu isku mid baan nahay, ninkaygii baa tahay, waa iska caadi, wax dhibaata ma jirto. Wuxuu dhahday, gabadhii de waan xamili kari waay, hudheel baan u raacay, iyadii baa bixinaysaa, meel baan suuqan isu raacnaa, iyadii baa iga horeysa. Waxay doonaysaa hurdadeeda inay maamusho, waxay doonaysaa cuntadeeda inay maamusho, waxay ku leeyahay cunto caafimaad le cun. Wax anigu aan xaq u leeyahay ma jirtaba. Gabadhii anigii bay jawhareer ugu ridisay, inantayda ninkeeda jawhareer ugu riday. Wuxuu maalin maalmaha ka mida, iyadoo degniin hore ay siisay ku taa 9-ka habeennimaha ka raagin, waan soo raagay. Waqti dambaan yimaad, albaabkii baan muftaaxii geliyey, muftaaxii baa furmi waayey. Waan yaabay, albaabkaan garaacay, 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 garaacay. Gabadhii baa tiraaday, waa ayo? Si kuri, waa anigii. Ha xabiibi, meeshaa ka timaaday ku noqo, jaceylow, yaa meeshaa ka timaaday ku noqo. Heshiis baa naga dhexeeyey, waxaan kugu idhaahday 9-ka habeennimaha ka raagan, adigaa soo raaga xabiibi, meeshaa ka timaaday ku noqo. Ilaahay maxaan aragnay, gabadhi imtixaan bay noqotay. Ninkii wuxuu ku leeyahay, xaajeyey maqal, albaabka fur, anuu haddaa aan saa u noqdo saas ogow waan kugu furay. Waxay tiraa, ma kala jecli, fur, waa caadi, wax dhibaataa ma jirto. Gabadhii wuu furay, way kala tageen, ma isku xumaaneen, caadi bay baal maxaan u jiraada dee ay isku ahaayeen. Inantuna dee inantiisii iyo ninkii wiilkii islaantu ay dhashay waa isku fiicnaayeen, wax dhibaata labadooda may ka dhex dhicin. Islaantina may ku noqon, gurigooda iska degnaayeen. Islaanta gabadhaasina gurigeedii bay iska degneen, ninkan hadda wuu furay, waa isku fiicnaayeen, ma la isku xumaanin. Marka sheekooyinkaas oo kale markaa aragtid, waxaa arkaysaa dumarka qaar qac weeye, waxa weeye Tayadaa soconaysa hadday socon weydo, noloshoo dhan, dadkoo dhan baa noloshooda burburinaya. Wiilkuna waa ina yaroo daacado, diin leh oo akhlaaq leh, dee hooyadiis u run, hooyadiis u fiican, diyaar buu abaga xaaskiisa baal maxaan jiraado inuu kusii adkeeyo, kusii cadaadiyo oo ku idhaahdo hooyadii la degno. Islaantuna de waa islaan maamulo, iskuul maamusho, islaan maaha, waa gabadh yar beed, soo dhowr iyo 40 jir beed. 40 jir waa caadi, waxna way dhali kartaa, way guursan kartaana. Ma fahamteen? Ma garan Soomaalidana inaku maxay la walwaalan yihiinoo gabadha markay 40-ka gaadho ay u yidhahdaan islaan. Ilaahayow dadkeena hawaalin. Almuhim, waan soo salaamay, kheer iyo barwaaqan idiin rajeynaya, nabadgelyo. Sheekaas waa sheeko maalindhoodaan maqlay, aad iyo aad baan u qoslay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo salaamay. Salliga nabiga badan iyo ducadiina naga ilaawana. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Safxadayda subscribe saara, like saara, asxaabtiina iyo qaraabiina iyo dadka taqaanaan u dira. Kheyr iyo barwaaqan idiin rajeynayaa. Waxba khasaarsan haddaad dadka u dirtaan, like-dana ii saartaan, subscribe-na ii saartaan. Nabadgelyo, waa salaamantiin. Soomaali Maxamed, assalaamu calaykum waraxmat.